Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo caaqil cusub oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu caaqilkan cusub bedeli doonaa, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye, Caaqil Xuseen Digaale oo dhowaan geeriyooday. Waxaana halkaa laga shaaciyey wakhtiga lagu caanashubi doono caaqilka, iyadoo sheegin laysku raacay Caaqil Xasan Muuse Yuusuf. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii, waxgaradkii, odayaashii soo xulay caaqilka cusub.
Caaqil Xasan Muuse Yuusuf Bulay oo buuxinaya kaalintii, Ilaahay ha u naxariistee, uu ka dhintay Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf Bulay, taas oo ay soo xuleen dhammaan, la soo xulay, reerku soo xulay, ilaa raaska hoose ilaa jaranjarada sare, annagoo bahdi dhaqankaa ugu dambaynay la qaadanay.
Waxaannu halkan ka shaacinaynaa Caaqil Xasan Muuse Yuusuf si uu uga mid noqdo cuqaasha ama bahda dhaqanka degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Caaqil Xasan Muuse Yuusuf, kaasoo noqon doona, buuxin doona booskii uu ka dhintay Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf, kaas oo caleemasaarkiisu ka dhici doono tuulada Galyac ama Gal Barwaaqo 1da bisha 8aad 2021-ka.
Madashan laysugu yimi ee ah shaacinta xafladda ah ee shaacinta ah caaqilka lagu bedelayo, Ilaahay ha u naxariiso, janna firdowsaa ka warramiyey, caaqilkiina ka dhintay ee degmada iyo gobolka iyo qaranka Somalilandba ka dhintay lagu bedelayo, ayaannu shaacintiinna aa soo xusheen. Haddaad tihiin Boho, waannu idinla qaadan.
Halkan waxaa lagu shaacinayaa caaqilka la yidhaahdo Xasan Muuse Yuusuf oo booskii buuxiyey Xuseen Digaale, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, booskiisii buuxiyey, ayna soo xuleen beesha Bahood. Aad iyo aad baannu idinla qaadannay, waa idinla shaacinnay, waa idinla qaadannay.
Caaqilkaa ha ku soo beddesheen jagadii uu ka dhintay Xuseen Digaale Yuusuf, Xasan Muuse Yuusuf, waxaa soo xusheen beesha Cumar Faarax ama beesha Bahoodba. Haddaad soo xusheen, waa asiibteen. Waxaa soo xusheen caaqil u qalma jagada. Markii aannu eegnay, annuna waannu idinla qaadannay.
Caaqilka aynu halka ku shaacina lagu shaacinayo maanta ee beesha Bahood ee toddobada ah, annaguna aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, idinlana shaacinaynaa. Runtii waxa weeye, waxa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaadaa xadhka geel ma wada xidhaane. Haddii dee loo soo xulay Xasan Muuse Yuusuf, annaguna waxaanu aad iyo aad u darsaynaa inuu kaalintii buuxin doono.
Xilka loo doortay caaqilka cusub in Ilaahay ku guuleeyo oo uu noqdo halkii uu caaqilkii hore, Ilaahay u naxariistay, ka wadi uu ka sii bilaabo, beesha Bahoodna iyo ama Cumar Faaraxa hoos ahaan iyo beesha Bahood iyo beelaha kale Ceelafweyn degada uu isku wado.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa martishaafka noo yimi ee shaacinta caaqilka nagala soo qayb galay, siyaasiyiin, cuqaal, suldaano. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, caaqilka sidaa loo sheegay dee waa shaacin la shaacinayo inuu booskii buuxin doono loo naxariistay Xuseen Digaale uu ka baxay. Cid walbana waxaanu ogeysiinaynaa badha saabka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland, deriska iyo madaha nala degan. Waxaanu ogeysiinaynaa booskii uu ka baxay Xuseen Digaale beddelkiisa inaanu keennay Xasan Muuse Yuusuf ayaanu cid walba ogeysiinaynaa. Intaa ka bacdi, Xasan Muuse dee waa nin la soo shaqayn jiray caaqilku intuu noolaa, in badanna oo dhowr iyo toban cashaan oo laga soo shaqaynayey waa la soo xulay, reerku isla soo afkartay. Nin hawsha ay u cusubtahay maa nin hore u shaqayn jirayoo.
Horu nala shaqayn jiray madax dhaqameedka haddaanu nahay, in badanna waa nala shaqeeyey. Waa nin shaqadu u bilaaban tahay, waa nin loo soo xulay. Cid walbana waxaanu ogeysiin doonaa in laga soo qayb galo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.